Kulankan ayaa dhex maray guddida kasoo kabashada abaaraha ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu magacaabay iyo xubno ka socday hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ee Somaliland ka shaqeeya. Waxaana lagu gorfeeyey kulankan qorshaha lagu taakulaynayo bulshooyinka reer Somaliland ee abaartu ay saamaynta ku yeelatay noloshooda ee ku kala dhaqan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, ayaa sharaxay nuxurka kulankan labageesoodka lagaga wada hadlay.
Waxaanu maanta isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee waddanka gudihiisa, UN agencieska iyo international NGOs. Halkan shir ballaaran baanu kula qaadanay, shirkaasoo mucdiisu ahayd iyo ujeeddadiisu inay nagala qayb qaataan fundraisingka ama qaadhaan ururinta kasoo dooggii abaartii, inaanu mideydno cududda dowladda, ta privateka iyo ta hay-adaha. Saddexdaa cuduud intaanu kulminno, 10kii milyan ee pledgeka ahaa iyo hay-aduhu waxay hayaan inaanu midayno, kadibna dadka iyaga wax ugu qaybinno si aanay overlapping u dhicin, oo hay-adda doonaysa inay xoolo iibiso ama hay-adda doonaysa inay balliya samayso ama ta doonaysa inay samayso ceelal, inay annaga marka horena soo maraano, coordinationkii uu saxmo oonu meel ka wada warqaadno.
Cabdiraxmaan Warsame oo ku hadlayay magaca hay-adaha shirkan ka qayb galay ayaa iftiimiyey inay diyaar u yihiin qorshaha qaran ee qaadhaan ururinta loogu samaynayo bulshada reer Somaliland ee abaarta kululi ay ku daba dheeraatay.
Haddaanu hay'adihi nahay, waanu la ajiibnay, waanu soo dhoweynay. Waa tallaabo fiican, waa tallaabo horumar leh. Waa markii ugu horreysay Somaliland maxay tolay nidaamka laga sameeyo. Waa markii ugu horreysay hay-adaha caalamiga maxay ahayd tolay loo yeedho oo wax la weydiiyo, la yidhaa kaale wixiina dal ku darsadaa. Aniguna waxaanu ballan qaadnay wixii magaranaysa karaankayga ah, markaa shaqaale ahaan, shaqaalooyin kastoo ay kala mushaar iyo kala nidaam duwan yihiin, haddana wixii karaankayga ah inaanu maxay tolay qayb ka noqonno.
Xukuumadda Somaliland ayaa waddo dadaalo loogu gurmanayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaynta ku yeelatay. Kulanka dhex maray xukuumadda Somaliland, khaasatan guddida taakulaynta abaaraha iyo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee Somaliland ka howlgala, ujeeddadiisu waxay ku tacalluqday sidii bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen qorshe mida loogu gurman lahaa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.